Syphilis ama xanuunka Soomaalidu u yaqaanin xabadda waa xanuun sexual transmitted infection ama waa xanuun la isku qaadsiiyo galmada. WHO daraasadii samaysay 2022-kii waxay ku sheegtay in 8 milyan oo kamid dadka caalamka oo u dhexeeya 15 jir ilaa 49 jir uu xanuunkan asiibo. Haddaba xanuunkani qofka uu ku dhaco wuxuu soo muujiyaa saddex stage ama saddex marxalad u maraa. Xaaladda koowaad, qofka waxaa lagu arkaa xubnihiisa private-ka in uu kasoo baxo fin, finkaas oo ah mid painless ah ama bila xanuun. Stage 2-ga ama stageka labaad waa stagekani wuxuu qofka kasoo baxaa finan jirkiisa, finankaas oo ah qaar inta badan kasoo baxa lugaha ama addimada iyo faraha ama calacalaha. Stageka saddexaad waa stage qofku serious buu gaaraa, xaalad serious ah, waxayna saameysaa brainka, maskaxda, wadnaha, serious ah. Sidoo kale dumarka uurka leh wuxuu ku sababi karaa inuu ilmihi.